Golaha aqoon-yahanka Samatalis oo sanad kastaba bisha barakaysan ee Rabadaan maalin kasta oo Jimcaha qabta kulamo lagu lafagurayo bugaagta kala duwan ee qoraan bulshada Soomaalidu, ayaa maalin kasta oo Jimcaha bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa la falanqeeyaa bugaagtaasi, islamarkaasna lagu soo casuumaa aqoon-yahano, dhakhaatiir, culummo iyo weliba aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen golaha aqoon-yahanka Samatalis ee magaalada Burco ayaa waxaa marti ku ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Herer, isagoo si faahfaahsan uga waramay buugga Xilkas.
Mahad celinayaa dhammaan xubnaha aqoon-yahanka ee halkan fadhiya ee isugu yimi inay isweydaarsadaan wixii ay isku dhaamaan ee aqoona. Aqoonina waa isweydaarsi, qofba inbuu hayaa. Marka haddii la isweydaarsanayo, qof waliba qofka kale intuu hayo uu u gudbinayo, ama gruub waliba gruubka kale waxay hayaan ay u gudbinayaan, ta ugu wacani taas weeye. Waxaan kale u mahad celinayaa tiimkan Samatalis oo runtii dhowr Ramadaan baa hawshan gacanta ku hayay. Waa hawl runtii qiimaheeda leh, akhriskii iyo qoraalkii iyo wacdigii diinigahaa iyo isu gudbintii taariikhda, wax badan baa lagaga faa'iidaysan karaa halkan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Qodobka labaad, amintaynu joognaa ama wakhtigan hadda aynu joognaa waa wakhti koobsaday ugu yaraan shan arrimood oo muhima oo ay tahay inaynu xasuusnaano. Waxaynu joognaa bishii Ramadaan, waa kow. Waxaynu joognaa 10kii dambe, waa laba. Maanta waa 23 bishu, oo 10ka dhexe, 10ka dambe laftooda maalmaha egtiiska ah waynu garan karaa iyo khayrka laga filaayo, gaar ahaan habeenadooda, waa saddex. Waxaynu joognaa maalin Jimco ah, waa afar. Waxaynu joognaa saacad bacdalcasar ah. Waxa weeyaan, yani waxaa markaad isu geyso, waxa weeyaan furas baa ku jira runtii aad iyo aad u qaali ah oo ay muhiim tahay inaad ku baraarugsanaato wakhtigan oo kale. Wakhtigii Nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu ducaysan jiray, ducooyinkiisiina waxaa ka mid ahaa saacadahan oo kale: "Allahuma innii acuudu bika min albukhli." Bal waxaan bakhaylnimada la yidhahdaa iyo halka ay yani diinta ka taallo, positionka ay ka taallo ayaa cajiib. Saacaddii ugu qaalisanayd ayaa Nebigu Ilaahay ka magan gelayaa bakhaylnimo, inuu qof bakhayla u ahaado. "Allahuma innii acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni." Fulaynimada ayaa iyadana la mida uu Nebigu Ilaahay ka magan galay. "Wa acuudu bika an uradda ilaa ardali alcumur." Waxaan kaloo Ilaahay ka magan gelayaa buu ku ducaysan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabowga qofku uu noqdo qof dhulyaalo caqligiisuna tegey, oo loo celiyo ilaa ardali alcumur, yacni ila tufl, caruurnimo aan caqli lahayn oo kale. Waa waxyaaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magan geli jiray. Wuxuu ka magan geli jiray min fitnati dunya, adduunyadu waa fitan.
Gudoomiyaha golaha Samatalis, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Axmed, meyer ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo mudan kaloo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay golaha Samatalis.
Golahan Samatalis waa golo runtii Ramadaantii saddexaad barnaamijkan si xidhiidha u qabanayey, jimco kastana runtii waxa weeye aanu qabanno. Markii hore waxaan ku bilownay ashkhaas kooban sida 20, 15 oo kale, ilaa ramadaanadii dambena aanu 50 iyo 60 qof dadka isugu imanaya aanu gaadhsiinay. Runtii barnaamijyada ugu muhiimsan ee aan ugu talagalay waxa ahaa in qoraalka iyo akhriska aanu ku bilownay markii ugu horreysay, in buug lasoo akhriyo, dabeetana waxa weeye la gorfeeyo. Ramadaano dhowatana waxaanu ku darnay in mawduucyo la sameeyo, sidii jimcihii dhowato mawduucii baxayay loo yaqaanay caafimaadkeenna, iyadoo laga hadlayay carqaladaha iyo xalka caafimaadka gobolka Togdheer runtii laga hadlayay. Waxaa noo qorshaysan bilaha soo socda ama hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ramadaanada dambeba Inaan ku darno doodo iyo sidoo kale cilmi baadhisiyo iyo sidoo kale tala soo jeedin iyo sidoo kale tababaro ku saabsan habqoraalka tolmoon iyo sidoo kale akhriska oo kale, iyagana runtii waxa weeye aanu ku darno. Diinteena halkan joogtaa waxaa odhan karaa waa marka la leeyahay miidda ama indheergaradka ama aqoon-yahanka degmadeenna ama gobolkeena Togdheer weeyaan.
Laba cishaan maanta oo Cabdiraxmaan noo soo jeedinayo, jimcihii hore oo Sheekh Doctor Ina Cali Arday noo soo jeedinayey, labadii cisho wax badan badan baan ka faa'iiday. Inta ila midkaa timeeyey ka badanna kasii fiican. Dee yaynaan ku ekaan haddii Alla ka dhiga Ramadaanadee, xilliyada kale qudheeda reer Burco waxay aada ugu baahi badan yihiin dood cilmiyeed. Dood cilmiyeedkaa noo soo abaabushaan, laba saddex qof lagu marti qaado, isla rogrogaan, haddii Alla ka dhigo wax badan badan baynu faa'idi doonaa.
Tiimka inoo soo abaabulay barnaamijkan aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waanan ku bogaadinayaa, waanan ku dhiirigelinayaa runtii fikirka quruxda badan ee aadka iyo aadka u mudan ay inoo soo abaabuleen. Runtii waa wakhtigii koobaad runtii intii mowduucani socday anigu aan ka soo qayb galo galabta, weliba mowduuc runtii iyo buug runtii aada iyo aada u qoto dheer oo uu aqoon-yahan Cabdiraxmaan oo soo jeediyey. Dee waynu arkanayo qof kasta oo damiirle aada iyo aad buu usii jeclaysanayay inuu runtii kusii socdo, haddana wakhtiga ayaan u saamaxayn. Marka runtii aqoon-yahankii ka horreeyey ee midba buug isdul taagina, waxaan odhan karaa intaa iyo in ka badanunbay runtii ay sii mudnahay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.